Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ogaatay biyaha diiran ee subaxda hore la cabaa waxtarka caafimaad ee ay leeyihiin, sidoo kalena haddaad ogaatay malabka saafiga ahi waxtarka uu jidhka u leeyahay, soo qaad koob biyo diirana, kadibna ku dar hal qaado oo malab saafi ah, kadibna cab subaxda hore xilliga quraacda hal saac ka hor. Aynu soo qaadana 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin biyaha diiran iyo malabka laysku daro ee wakhtiga la cabo. Isla cashar kale oo ku saabsan biyaha diiran iyo filfisha oo la isku daray ayaynu ku arki doonaa casharkeennane. Aynuse ku horreynay biyaha diiran iyo malabka la isku daray iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaa kala ah: waxay dawo ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta, sanka, waxaanay nadiifiyaan laabta. 2, waxay hoos u dhigaan naaxitaanka badan ama miisaanka badan ee jidhka, waxaanay yareeyaan casiraadda caloosha iyo cilladaha kale ee caloosha. 3, waxay ilaa xad yareeyaan calool istaagga. 4, waxay wanaajiyaan habsami u shaqaynta xididada dhiigga ee wadnaha waraabiya, waxaanay aad u yareeyaan xanuunada sababa wadna istaagga. 5, waxay in badan hoos u dhigaan dhiigkarka, waxaanay gubaan baruurta iyo subagga badan ee jidhka. 6, waxay joojiyaan shubanka, waxaanay caloosha ka saaraan bakteeriyada dhibka leh. 7, waxay jidhka siiyaan nashaad iyo firfircooni badan. 8, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka diirka sare ee jidhka. 9, waxay jidhka ka caawiyaan inay si fiican u shaqayso ogsajiinta jidhku. 10, waxay keliyaha ka ilaaliyaan inay yeeshaan quruuruxa ama dhagxaanta gasha keliyaha. Waxaana baraarujin mudan laba arrimood oo kala ah: biyaha aad cabbaysaa waa inaanay noqonin biyo ilaa xad kulul, iyo arrinta labaad oo ah malabka aad isticmaalaysaa inuu yahay malab saafi ah. Dhinaca kalena, wakhtiga subaxda hore 30 daqiiqo quraacda ka hor isku dar biyo diiran iyo wax yar oo ah filfisha madow oo shiidan, kadibna cab. Haddii aad sababta isweydiisana, aan kuu sheego 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin biyaha diiran iyo filfisha madow ee laysku daro wakhtigana la isticmaalo. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay dheefshiidka siiyaan dheecaanada muhiimka waa dheefshiidka, waxaanay caloosha iyo guud ahaanba uurku jirta ka saaraan sunta. 2, cilmi baadhis lagu sameeyey ayaa lagu sheegay in marka labadan shay laysku daro qaabkana loo isticmaalo ay leeyihiin maadooyin jidhka difaac uga ah kansarka. 3, marka filfisha madow iyo biyaha diiran laysku daro ee wakhtigaa la isticmaalo waxay yeeshaan maadooyin hoos u dhiga halista dhiigkarka. 4, waxay jidhka ka saaraan subagga iyo baruurta badan, sidaa darteedna waxay hoos u dhigaan miisaanka jidhka. 5, waxay meesha ka saaraan hargabka iyo qufaca, waxaana fiican in wakhtiga qaboobaha la isticmaalo labadan shay. 6, waxay jidhka ka ilaaliyaan bakteeriyada iyo xanuunada laysu gudbiyo. 7, waxay nadiifiyaan ilkaha, ciridka iyo afkaba. 8, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka maskaxda, waxaanay jidhka ka dhigaan mid deggan. 9, waxay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka sonkorowga, iyagoo jidhkana ka xakameeya halista ka iman karta xanuunkaas. 10, waxay maqaarka sare ee jidhka dawo iyo kahortagba uga yihiin dhibta ka iman karta heerkulka deegaanka iyo fallaadhaha qorraxda. Mahadsanidiin.